Soomaaliya kor Allah ka dhigo, dembigiina Allah dhaafo.
Guddiga qaran ee gurmadka qaraxii Soobatu ayaa markii saddexaad maanta deeqa lacageed oo horey shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adaha dowladda iskaga soo aruuriyeen mar kale gaarsiiyey dadkii eheladooda ku waayey qaraxyadii Soobe ee dhacay 29-kii bishii hore ee Oktoobar. Dadka maanta deeqdan lacageed guddigu u qaybiyeen ayaa gaaraya 15 qof, kuwaasoo eheladoodii ku dhinteen qaraxyadii isxigxigay ee khawaarijta Al-Shabaab ka fuliyeen isgooskaas, halkaasoo dhibaato ballaaran ay ka soo gaartay dad rayda. Goobtan oo ah xarunta hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee Sodma waxaa goobjoog ka ahaa xubnaha guddigan oo ka kooban hay-adda maareynta, culimo iyo ganacsato. Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka mid ah culmodiinka Soomaaliyeed, guddigaana xubin ka ah, ayaa sheegay inka guddi ahaan mar walba ka go'an tahay ka warhaynta dadkii dhibaatada halkaasi ka soo gaartay, isagoo u mahad celiyey walaalo Soomaaliyeed oo deeqa lacageed soo gaarsiiyey.
In muddaaba waxaan wadnay taakulaynta ee dadkii wax soo gaareen, ama ha noqdaan dadkii laga dhintay oo ahladoodii waxaan ku magacawnay sabarsiin aan siinaynay ama tacsiyeyn aan siinaynay, dadkii dhaawaca ahaa oo la kaalmeynayey, wixii la qaadi karo oo la qaaday oo dhaawac culus ahaa. Waxaan kaloo wadnaa tirakoob ama qiyaas la qiyaasahayo dhibaatadii ka dhacday meesha, hantidii lagu waayey, ayadana maxaa laga qaban karaa. Waxaan kaloo tirakoobaynay agoontii laga tegey oo laga dhintay, ayagana tirakoobkooda ayaa wadnay insha Allahu tacaala. Marka hadda maantay saan filayo maaragtay waa kulankii saddexaad baan filayaa aan u qabanno dadkii laga dhintay. Intaas kadib maanta munaasabadda waxaa weeye munaasabadda tacsiyeynta oo ehelada qofkii laga dhintay lacag $1000 ah la siinayo insha Allahu tacaala. Dad Soomaaliyeed, jaaliya Soomaaliyeed oo waddanka jooga, Danmarka jooga, oo lacag $1000 soo diray oo yidhaaheen dadkii nagu salaan. Marka waxaan rabaa inaan meeshaan uga mahad celiyo jaaliyadda Soomaaliyeed oo joogta magaalada la yidhaaho Randers, masjidka ku yaalla magaaladaas oo ka mid ah Denmark, ragga jooga oo culummada ah ee masjidka Abubakar Sadiiq ee Randers Denmark oo noo soo diray lacag $1000 ah. Lacagta waana soo gaartay, wuuna soo gaarsiiyey Faarax Maxamuud Cabdi. Dhammaantiin waa mahadsan, jazaakum Allahu khayran. Odayaasha ee masjidka uu ka mid yahay Baashe Xasan Cabdi, lacagta waana soo gaartay, maaragta bangiga ayaan ku shubnay. Maantana qaar ka mid a dee lacagtaas oo tirada badnayd iyo lacag kale ayaa la qeybshay. Marka intii soo bixisay Allah ka ajarsiiyo subxaana wa tacaala.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Mudane Axmed Cabdi Aadan ayaa ka warbixiyey deeqdan lacageed ay maanta u qaybiyeen ehlada dadkii argagixisada ku xasuuqday isgooska Soobe.
Fayskii saddexaad ama qeybtii saddexaad ee gurmadkaas iyo sawirsiinta iyo gargaarka la gaarsiinaya ayaad ka mid tihiin, oo horey waxaa loo soo gaarsiiyey ilaa 91 qof oo marka la isku daro labadii meelood, labadii jeerba hore. Hadda oo maanta ana 15 qof ay tahay in la gaarsiiyo gargaarkaas iyo samirsiintaas. Siduu Sheekh Bashiir sheegay, waxaan Ilaahi subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu u naxariisto dadka ehladeenna ee qaraabadeenna ee naga dhintay, innagana inuu sabir iyo iimaan inaga siiyo oon maaragtay ku sabiro qadarka Alleh dhacay. Innagana dowladduna haddii markaas wax weyn oo badan baa laga fili karaa, laakiin bal horta hadda intan sabirsiinta ah inaad maaragtay ka guddoontaan. Kadibna waxaa jira laga yaabo dadyow kale ama hay-ado kale ama habab kale oo loo kaalmeyn karayo qoysaska iyaga ah ee dhibaatadu soo gaadhay ee dadkii ehelkooda ahaa ay ka dhinteen. Marka iyadana insha Allahu tacaala waa la hayaa liiskiina. Waxaa ka mid ah waxbarashada, in ilmihii agoonta ahaa ee laga geeriyooday ay dowladdu kafaalo qaaday, oo isla markaana wasaaradda waxbarashada ay ku howlan tahay sidii ay wax uga qaban lahayd, iyo wixii kale ee maaragtay hay-ada ah ee loo bandhigi karo inay qoysaskaas taageeraan ama ay gargaaraan. Marka maanta insha Allahu tacaala qadarka yar ee sabirsiinta aad naga guddoomeysaan.
Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.